Kaasaanu talo weydiinaynaa ninka maanta xabaalaha iibinaya ayaanu talo weydiinaynaa. Annagana moosti waxay dhisan tahay iminka maxaa laga joogaa? 800 sannadood baa laga joogaa baan malanaya xabaasha. 800 year, 800 cemetery baa laga joogaa ayaa noo dhisan. Adiguna kuwii shalay laba dhagax iyo Bakaaraha lagu aasay baad iibinaysaa xabaalahoodii. Sidaynu u heshiinaynaa markaa, Xasanow? Yaa xabaashaan haddii halkan laga qaado, mid baa yidhi, mid reer Xamare baa igu yidhi, xabaashaan haddii halkan, xabaashaan haddii layga iibiyo hotel five star ay noqonayno, laashashaa imanaya baddaanno. Xabaashaani badda waxay u jirtaa 1778 mitir bay u jirtaa, maaha kilomitir, mitir bay xabaashani badda u jirtaa. 1978 mitir bay xabaashani badda u jirtaa. Waa wax Ilaahay ugu talagalay weeye oo qoran. War soo dhowaada, soo dhowaada. Bal kaalay haddaba Xasan Shiikhow, xabaasha Sheekh Isxaaq kaalayoo hudheel baan ka dhigayaa dhoo iibi. Bal Xasan Tooxowow, bal intaad timaaddo waxaad tidhaahdaa xabaasha Sheekh Isxaaq baan iibinayaa nagu dheh, oo waa iib oo nin layaa Farmaaja igula soo heshiiyeyo, Farmaaja igula soo heshiiyo yidhi dalkii haddaad qaadatay walaal xabaalaha ay sii oo inaga qaad waxaan kadaa barahano lafahan Hawiye inaga ururiyay taariikh nagu samayne aan hudheel ka dhisto lagu tunto. Bal hadda ka warran ninkii dhammaa ee dalka haystay Farmaajaa ka caqli badiyo oo yidhi qabuurahaagii iga iibi, halkaasaan iska dagaayaa, ganacsadaan ku dambeeyey, gadar bay caawin doontaa. Waxaa weeye adiguna madaxweynenimadaada iska hayso. Waa faji, fajigii ugu weynaa baa loo dhigay. Xasan Gurguurta lacag u sheeg, waa iibiha Ilaahay, Ilaahay isimkii waa iibiha, waa gadaano, waa bicihaano, waa bicihaano. Xabaashaydii maahino, waa la biciha. Abootadaa maa ku aas aashimay dhimatay. Waxaa waaye kuwii oo qaraxa ku jira yahay ee xaa qarax ka qabanaya, qarax walba qarax waa ku dhimatee ama cambulo noo keenay maya, meeshaan waa laga qaadaa no, gurigaaga gee no. Xabaasha Sheekh Isxaaqna waa tan, weli waa hay laydh bay leedahay, laydh. Xabaasha Sheekh Isxaaq waxay leedahay laydh. Radiallaahu canhu, awowgayo naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, awowgayo xabaashiisii waa tan, way noosha. Beenaalana uma iman karo, turfatoorana war khalada uma keeni karo. Kuwa beenta ka ganacsadaana been annaga nooma soo safrin karaan, ciilqabayaasha annaga nagu dhex jiraana meel ma gaadhi karaan. Waa tan weeye maydh. Ka soo hadal haddaba, maxaad uga soo hadli weyde? Anaga tagori hooyada miidiyeedii wasiyo Lascanoodbe. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Tani waa taariikh. Soo dhawaada, soo dhawaada. War tani waa taariikh.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Wartan waa taariikh. Halkan waa Maydh, waa qabrigii Sheekh Isxaaq wey. Waxaa arkay maleedin qabrigii Sheekh Isxaaq. Waxaa la Xamarra xabaalaheedii waa la iibiyaa. Xabaalaangada meeqa waaye? Waxaa waaye kuwaas oo xabaalahaas oo lafyariista maahino, waa gadaha no, waa gadaha xabaalaangada no no. Abbaaya ay tidhi gadime xabaalaan gadaa no no. Abootadayaa la soo bixiyaa, moofaa la siisaha no no. War soo dhawaada, soo dhawaada. Laga ganacsanaya xabaalaha oo uu Farmaajo intuu idiin soo qaylay idinku yidhi waxa weeye xabaalaha iga iibiyo aan hudheel ka dhigto oo ha lagu tunto meeshii hooyadaa ku aasneed, ha lagu tunto meeshii aabbahaa ku aasnaa, ha lagu tunto. War waxaa eega nimayo. War sheerta dhaha, sheerta dhaha, sheerta dhaha qabriga Maydh, sheerta dhaha. War dadkii reer Maydh mee? Ow, reer Sheekh Saxaaqii caadiga ahaa mee? Shayaadiinta la hadli mayne. Waxaan rabnaa inaan la hadallo dareenkayga gaadhsiino kuwa reer Sheekh Isxaaq ee dhabta ah ee aan nijaasta waxa weeye kursiga iyo qofjeclaysiga ku dawaqday iyo lacagta iyo hantida iyo boobka ku dawaqday aan ahayn. Soo dhowaada qabriga, ku soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Halgankii hadduu inoo bilaabmay, wuu bilaabmay halganku. Qabrigii shiikha waa arkaysaan quruxdiisa iyo sharaftiisa. Soo dhowaada dhammaan inta qabriga shiikha waxa weeye ku abtirsatee biyihii Sheekh Isxaaqee xalaasha ahayd ahaa ee aan shayaadiintu ka qaalib yeelan, kuwa aan shayaadiintu ka qaalib yeelan, kuwa aan waxa weeye. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa arkaysaan Xamar xabaalihii baa la iibinaya, xabaalihii baa la iibinaya Xamar. Innana qabrigii Sheekh Isxaaq waa kaa sidaa u nuuraya leydhka leh. 1700, 1880 iyo 78 mitir ayuu u jiraa badda. Welina waa hay, dadkiisii baa haya, loo biqi maayo. Soo dhowaada marka, soo dhowaada. Dadka durriyaddaa baan la hadlaya, xalaashaa baan la hadlaya, hala soo dhowaada. Maanta shiikhu waa isi soo sare taagay. Dad buu ka hadlinayaa dee awliyada Ilaahay baa og qof lagu jiro. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Miyaynu inagu naqaanaa Ilaahay? Laqad khalaqnaa bini'aadaman oo karabnaa basharka wey. Ilaahay baa basharka karaameeyey, qof lagu jirana Ilaahay baa og. Maanta wuu idinka arkaya qabrigii Maydh, waa idinka arkaya. Yacni muxuu idhi ninkii? Wa innagaa is arkayna maanta, soo isma aragno. Xamarra waa ogtiinoo xabaalihii baa la kala gadanaya, waa la kala iibsanayaa. Waa isirtirkii ugu dambeeyey baa la wadaa in xabaalaha Xamar, dadka Xamar laga iibsado xabaalaha. Dadka Xamar inaanay taariikh yeelan, inaadan hooyadaa meelay ku aasan tahay aqoon. Waa sheekadeedii ay caanka ku ahaayeen wey. Kuwa sida xun waxa weeye inoo baabiiyey dadka Samaale sida xun u baaba'saday, waa sheekadii ay caanka ku ahaayeen inay sirtiraan oo xabaalaha la baabi'iyo oo waxa weeye tii Janan Daawud iyo tii Salaad Gabadhe iyo tii Caynaanshe waxa weeye laga soo saaro oo la iibsado oo aan meel la isugu hagaaga la yeelan oo dhulkeenna laynaga qaado. Eeg, haddii xabaashaada lagaa soo saaro gurigaagii aad ku jirtay, aad gurigaagii xaq ahaa ee aad lahayd aad ku jirtay, haddii kii kugu luuqadda ahaa kaa soo saaro, maxay kuula dhigantay? Waxay kuula dhigantay ilaa qiyaamaha waynu ishaysanaa, ilaa yoom aldiin waynu ishaysanaa. Marka ilaa yoom aldiin. Muxuu yidhi Farmaajo? Xasan Shiikhow, kursigii madaxweynaha waan kuu daayay, intan xabaala aan hudheel ka dhigtay ii iibi. Waa laga caqli badan yahay, waa dadka laga caqliga badan yahay wey. Dhimbirkaa wey, dhimbir. Waa dadka dhimbirkaa wey. War soo dhawaada, soo dhawaada. War la hadli mayno kuwa xabaalahooda iibinaya, la hadli mayno kuwa xabaalahoodii laga iibinaaye laga ganacsanaayo, la hadli mayno. Annagu dadka waxba ma weydiino, waxba nagama dhexeeya.
Xabaashii aabbihii iibiyey iyo qabrigii aabbihii iyo qabrigii awowgii nin iibiyey oo xabaalihiisii cagaf cagafya u soo kaxaystay oo dadkii noolaa markuu waxba waxa weeye ka waayey qabriyadii ku noqday iyo annaka wada hadli mayno, waxna nagama dhexeeyaan, maxaanu ka wada hadlayna anu maxaa istiraadeen? Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xabaashan waa tii Sheekh Isxaaq wey. Maxaanu iibsan weynay? Reer Sheekh Isxaaq u cuni waaye. Reer baa haya reer Sheekh Isxaaq ka mid ah. Hadda hadday sidhiga noo tumaanna, hadda hadday nagu yidhahdaan go'aan dagaal baanu soo saarnay, haddaanu gelaynaa dhab. Qabrigaasay noo hor joogaan, waa museum wey. Halkaa hadday sidhiga ka soo afuufaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suruntaa isku wada jiidhaysaan kulligiin, kulligiin one by one baa surunta isku wada jiidhaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War hadal miyaynu wadana? War ninka 2024-ka xabaalaha iibsanaya annagu wada hadli mayno. Waxaan rabaa maanta inaan dareenkayga ku cabbiro reer tolkay ee Samaale meel kastoo uu joogo, Irar Samaale meel kastoo uu joogo, ereygaygan isgaadhsiiya. Meesh kasta oo uu joogo Irar Samaalow, ereygan isgaadhsiiya. Waa erey weyn wey. Ninkii dhammaaye Xasan Shiikhi aynu ogeyn, Farmaajo wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku yidhi waxaa waaye madaxweynenimada waa kuu daynaa, hodheel aan iska dhisanaa, waa nastay, xabaalahaanoo Hawiye iga soo saariyo dadkan masaakiinta ah oo jareer oo ashraafta ahoo Xamar ku aasan iga soo saarno, hoteelaan ka dhisahaano. Balada ka war, balada ka war. Shalay ninkii lahaa, shalay ninkii guriga laga soo saari kari waayey baa maanta xabaalihii iibsaday. Shalay ninkii guriga laga soo saari kari waayey, maca annagu aanu Hargeysa ka qaylinayna lahayn war guryahayaga ka bax, baa maanta idinka oo ah indhihiinnu shan yihiin laga iibinaya xabaalihii soomaa oo hodheel ka dhisanaya. Hodheel aan dhisahaa, siyaasaddan ka baxaa, xabaalahaaga baabi'i. Waa waxaa reerkan Samaale layaa loo waayey, waa isirtir. Waxaa taariikhdan reerka Samaale layaa loo waayey waa isirtir, waa isir nacayb. Xabaalaha waa la baabi'iyaa, xabaalaha waa la baabi'iyaa. Innagoo nool baa qubuuraheenna la baabi'iyaa iyo magacyadii qubuuraheenna ku yaallay waa la baabi'iyaa. Dabadaa laynoo hayaa. 2024-kii bay soo baxdo, way caddaatay. Iska daa kuweennii hore, kuwii xayga ahaa in laydinku yidhaahdo waa laga daadguraynayaa, nin walbaba qaado ama gurigaaga hor dhigo ama yacnii waa eeg qof gurigiisii uu lahaa ee uu dhulka ku lahaa, gurigiisii xaqa ahaa ee Ilaahay ugu talagalay qof laga soo saaray, ninka ka soo saaray ee ninka kala shaqeeyey. Wakaawe balada ka warran. Muxuu yidhi Farmaajo? Farmaajo muxuu ku yidhi ninkii? Waar bal hadda dee ka warrama, 2024-kii baa xabaalaha kala iibsanaysaan, annagana xabaashii Sheekh Isxaaq waatan. This is a history, this is a life, this is a freedom, this is a building. We know where we come from and we know where we go. That simple mentality. We know where we come from and we know where we go. Sida laydiin dabar jaraya, laydiin baabi'inayo ee idinkoo nool xabaalihiinna looga ganacsanayo, sida laydiin qobqobaaye waxa weeye Africa, East Africa laydinku kala daadiyey, sida ninka waxa weeye Burundi jooga iyo ninka Mooyoolo jooga iyo ninka Addis Ababa jooga oo aydan war isugu hayn, sida waxa weeye dhargalladu ay inoo heleene dhargalladu inooga dhargeene ganacsiga laynoogu dhex sameeyey. Soo inaynu isogaanno oo aynu ka wada hawlgallo ma taasaynu u baahanna inaynu ka wada hawlgallo. Taasaa ugu muhiimsan inaynu ka wada hawlgallo. Haddaba mar horeaanu ku soo daynayo Adiga mar horaan ku soo daynay oo waxaanu isnii yaa annagu wadkii dhale dib u dhegaysan mayno. Wadkii dhale dib u dhegaysan mayno. Wadkii dhale waa nin xun weeye, waa ninaan rijaal ahayn weye. Wadkii dhale waa ninaan rijaal ahayn weye. 2024-kii inaad 2024-kii inaad xabaalaha ka ganacsato, anigana xabaashii Sheekh Isxaaq ay taa tahay badda ku taalle halkaa taaganee quruxda aad yaabta ay tahay. Sow su'aal inaynu isweydiinno maaha? Maxaad loo ooyeysaa? 2024 baa adoo madaxweynaha gurigaagii joogaad xabaalahaagii dadkii guryahoodii xaqa ahaa ku jiray ay kaa baxsan laayin. Yaad markaa u maqan tahay? Waa kuwa ninkaad u maqan tahay oo weliba kii aanu labadiblaha kaaga haynee kaa kaxaynaynay uu kugu yidhi kursigaan kuu daaya, xabaalaha iga iibi. Dadkii guryaha caadigaa ku jiray baa laga daba tegey. Dadkii guryaha caadigaa ku jiray markii kuwii tambareerinkaa laydinka tegey baa xabaalihii lagaga daba tegey, soo ma? See wey warood naga tag sigaarkaagii hooyadaa boos. Adoo ayaabaan dad ku soo qabtaa iyo fucking sigaar baad sidataa. Halkan qabrigii Sheekh Isxaaq baa yaallo, loogama baahna sigaar iyo qof sigaar sidatoon. Warkii shayaadiinta uma baahna. Bal hadda ka warrama xabaalaha kala iibsanaysaan Xamar. Taasaa nala idinku soo noqda aa xabaalaha ka ganacsanaysaan. Taa eg Xamartaa xabaalaha ka ganacsanaysaan baa nala idinku soo noqda. Bal hadda ka warran ninkaagii dhammaa ee madaxweynaha ahaa ee dalka hayee, dalka wadee, dadka wadee, ummadda wadee, dastuurka sameeye lahaa doorashaan gelaya, waxaa kaa baxsan weyday maytidii, dadkii maytida ahaa. Muxuu kugu yidhi Farmaajo? Farmaajo haddee kaadhka kaa gubay, muxuu wuu ku marsaday dee. Maalin walba, maalin walba, maalin walba maanaa ku soo doonaya. Markaa wuxuu yidhi ninkii nacaska ahaa, nin nacasa baa beri waxaa la yidhi lumay, dabadeetana waa la soo helay. Dabadeetana wuxuu yidhi maalin walba maxaa layga baadi doonaya? Soo berriba lumi maayo. Berriba soo lumi maayo, nin berrito lumi, berrito soo lumi maayo. Yaa maxaa maanta haddaad maanta soo hesho, soo berriba lumi maayo. Waxaa waaye alla kuma daraadee xabaalaa la biicihaano, xabaalahaan oo dhan ma arkino. Janan Daa'uud ma laga bilaabaayo iyo Caydiidii waa gadaynaa no. Meeshaas sar dheeray noqohee, dabaqaa laga dhisaa. Waxaa waaye isbarmuutaa lagu qabahaa. Waxaa waaye xabaalaha la gadaa, xabaalahaasaa laga ganacsahaa. Waxaa waaye waa dad oo iska masaakiinaan nahay. Farmaajo siduu noo sheegay meeshaana waxaa waaye xabaal ee may iska jiifaano, lafa maahino amay nala hadlaayaan? Mudaharaad ma samayhaayaan? Maya. May nala hadlaayaan xabaalahaani? Maya. Xayna weydiihayaan marka xabaalaha? Waa iska saaraynaa, hotel aan dhisaynaa, dadka noolaa wax cunaay oo hoteelka iyo dadkan oo dadka nool maxay magaalada uga bixi waayeen, ay meel u tegi waayeen iyagaa noole? Kuwa nooli maxay meel iyagaa noole u tegi waayeen ay ka dooneen dadka dhintay ay ugu tacadiyayaan? Dadka nool nooli maxay xabaalaha ka dooneen ay u tegi waayeen meelaha meel dhul oo aan xabaal ahayn? Waa su'aale. Annaga magaalooyinka halkanaa laga soo bilaabay, maydhana laga soo bilaabay, halkan qabrigana laga soo bilaabay. Magaalooyinka markay dadku dhintaan waa laga durkaayo, waa looga tagaa dhulka waxay leeyihiin. Maye iyagii baa ka daba tagteen? Soo dhawaada. War waxaad ka hadlaysay cid walba waad cayday, waxaa adaa lagu yidhahdaa aniga. Soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, share gareeya.
War shargareeya. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Xasan Gurguurte? Waxaa waaye beriga magaalada kore waa kobcee, haddii aan cusbitaalkii ka saari kari waayey iyo waxaa waaye nimankii oo waxaa waaye haddaan magaalada ka saari kari waayey guryihii ay qabsadeen, haddaan qoladii ciddii oo Habargidir ka saari kari waayey, xabaalahaan ka saarayaano. Haa, kuwa nool ma ka saari waayno, kuwa aamusanaan ka saarayaano. Waa la isugu yimi oo waxuu yidhi ha ka baxaan kaasa Balballaara iyo dhulkii iyo meelihii, ha ka baxaan qolada Habargidir. Horood naga tag bay ku dhahaan, xayawaanyow, meeshan aanu qabsannay xaggaad joogtay ee aanu halkaa guriga Habar Khadiijo u dhacnaye aad ogeyde, dabka aanu dhuusnay ee Habargidir iyo nimankaa surree iminka cidlada la baacsanaya ay ugu badheedheen Xamare, ay afarta koona ka mareen ee aad ogeyd, Xasanow, ayaad intaad u timid tidhi Digfeer iyo ha laga baxo cusbitaalkaas Balballaare ha laga baxo. Markii aad dadkii noolaa, Xasanow, u taag weyday inaad xal u samayso, waxaa ti kuwaanaan ila hadlayn, haddaba kuwan ha laga baxo. Soo maa annaga xabaasha Sheekh Isxaaq waa taa, cidina kama bixin, kuwa iyaga noolina waannu taagannay, cidna waxba kuma matali kartid. Khayr mas-uul, khayr mas-uul baatay. Maxaad ku warwareegaysa Xamar? Ninkaaga u quuri kari waayey Duduble degmo, adiga oo hawiyanimo Xamar ku haysta, adiga oo og hawiyanimada aad Xamar ku haysata, haddii aanay Habargidir jeeniga koobaad soo gelinin inaadan hawiyanimo Xamar ku maasheen aad ahaan lahayd ninkii dameerka xaabada ku sii jiray aad ahaan lahayd. Ma ninkaaga Duduble u quuri kari waayey degmada? War ma adiga oo hawiyanimo sheeganaya ninkaaga Duduble oo waxa weeye waalid ku ah oo waxa weeye aad og tahay oo waxa weeye inamadiisii u quuray inuu Xamar waxa weeye ay goof Hawiye noqoto, adiga oo madaxweyne ugu ah Xamar, ma ninkaaga 29-ka degme ee la sameeyey qalabaanyaha ee aan maamka ku jirin, ma ninkaaga garan waayey degme aan Abgaal lahayn oo Dudub la leeyahay ku tara Xamar baa ayaa Xamar cadaalad ka talinaya? Xabaalaha iibso, xabaalaha, xabaalaha, war xabaalaha iibso. Ma kuwa dadka nool u iman mayside, dadka nool xiniyaad ugu timaadda adiga ee aabbahaatoonna ma lahe. Dadka nool xiniyaad ugu timaadda adiga ee aabbahaatoonna may lahayn oo may lahayne. Xabaalaha iibso, xabaalahaan kula hadlayn, dadka qabuuraha ku jira ku iibsa guryahooda caadiga ah. Laakiin kuwan xayga waxaa waaye tuurta saas dheh, saas dheh, hadda lagu sheegayaaba. War shargareeya, shargareeya, niw shargareeya. Waa taa annaga xabaashii Sheekh Isxaaq waa taa. 2024-kii baa dadkii Xamar ku aasnaa xabaalahoodii Xasan Shiikhow adiga iyo Farmaajo iibsanaysaan oo guranaysaan. Xabaalihii baa ka guraysaan dadkii ku jiray 2024-ka. Farmaajow, waa taa xabaashii Sheekh Isxaaq, bal quruxdeeda eeg. Iyaad wuxu soo wadaa markaad cusbitaalkii Xalana iyo Digfeer maxaa tidhi? Habargidirtii waa noo diiday inay meelahaan bannayso, marka xabaalahaan gadanaynaa, waa gadaynaano, waa la gadaano. Marixaanaa noo sheegay ninkaanoo Farmaajo nin khiyaara waay, ninkii ugu horreeyo diyaaradii saaray waay. Farmaajo ninkii ugu horreeyay oo diyaaradii saaray waay. Aniga dameeraan iska wati, meelahaanaan joogjoogi. Naclatullah caleyk. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halow.
War salaam calaykum, salaam.
War waa ku salaamaya inaad soo dhawow inaad mujaahid nin sare.
Wallaahi waa sida Soomaaliya maamul joogaan u naqaanaa hadda horjooga hadda madaxweyne ma ahayna.
Wuu kaa googo'aya, wuu kaa googo'aya inaad ere ii warran, soo dhawow.
War waxaan ku horjoog ayuu qodan.
Problemku isaga maahee, dee Farmaaja u soo dhigay casharkee.
War waa ku salaamay.
Soo dhiga.
Waa kaa qaadnay in are soo dhow soo lama socotaan arrinta taagan.
Waa ku salaamay eegayow.
Wallaahi waan la soconnaa qaabka meesha ka taagan dadku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
xabaalihii buu qodanaya Xasanka filinkaana Farmaajo. Markaa meeshaasi waxa weeye meel xabaalihii la qodanayo, dee kulley bini'aadan baa ku nool, annaguma odhan karno bini'aadanimadii way ka baxeen.
Haa, 2024-kii waxaan xusuustaa xabaasha halkan idinka muuqata. Waxaan rabaa inaan ku soo xejiyo xabaashii Samaroon iyo xabaashii Ciise iyo xabaaluhu siday isu daba yaallaan iyo xabaashii ninkii la odhan jiray Gurgure, ee rag xabaalo badan oo safkan ku jira ee xaggan buurta soo galay inaan idiin soo bandhigo fayska labaad. Waynu arkaynaa 2024-kii ninkii dhammaa ee aynu Xamar u dhiibnay ee waxa weeye ay hormuudka ka ahaayeen nimankii haddee badankeeda leeyahay Xamar berigii horena qabsaday. Haddii aan ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisii, ninkii ra'iisul wasaaraha ee Rooble, haddii aanu ka daacad ahayn in Xamar ay la wareegaan Hawiye ay gacanta ku qabsadaan, waxaa weeye Xamar weligood baanay Abgaal soo fadhiistanoo madaxweyne ka noqdeen. Soo moogid?
Waan ogahay, waan ogahay, qabiilaystu ah kaa xune Rooble la dhahaa laftarkiisu.
Aa, Rooble.
Markaa niyow
Rooble maya, mayana Rooble waxa weeye mushkiladda haysatay waxay ahayd inuu ogaaday xaqiiqadu inay tahay inay goofkooda iyo gurigooda ilaashadaan. Marka rag badan baa kala shaqeeyey arrintan, inkastuu lahaa marbaa shaqo lay diidayoo dee waxaa loogu diiday ninbaa shaqada ninbaa u diiday oo ninka u diiday wuxuu ahaa nin faqashiniyo oo degan waxa weeye Somaliland degan baa yidhi anaa kaga xaq leh, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka bal nimanka Ilaahay baan idinku dhaariyey 2024-kii xabaalaha ka ganacsanaya ee iibinaya ee leh eg Xasan Sheikh sheekadan uu wada xabaalahan Hawiye ku xumayn weeye. Sheekadani maaha xabaala iibis, waa Hawiye ku xumayn. Eg, waayo ninkan gebigiisaba Farmaajaa ku shaqaysta Xasan Sheikh layaho.
Waraadna waxaa lagu leeyahay dalxiis iyo xabaalihiina shirkaduu siinayaa oo waxa weeye qofka la saaraya xitaa $500 baa lagu saarayaa tabalaayadu ka dhacday. Qofkii dhinta $20 baa laga qaadayaa, haddii kale lama aas ayuu soo jeediyay isbuucan gudaheeda. Warkaasaa maanta qiiqan kugu hayaa.
Ku soco inaadan ku soco kuwad.
Dadkii oo ooyaya anay geeri taagan buu leeyahay, hadday naad $100-ka xabaasha meesha laga qoday aynaad keenayn iyo $20 ciidda lagu rogayo waxba lama aasayo, ordo badda ku tuura buu yidhi. Maanta warqadaasaa soo baxday. Waxaa ka hadla ninkii la odhan jiray Khayre iyo Sheekh Shariif, maanta waa ka hadleen meeshaa niyow noloshii kolley halkii ugu xumayd bay maraysaa. Ninkani maamulka mooriyaanta inaan hadeed ugu yeedhnay noqonaysaa horjoogaha Villa Soomaaliya dhex fadhiya Xasan Sheekh. Hawiyana waa ceebeeyey. Hadda ka horba waa saad sheegayso, dareeray qoryo ku iyo xaabo ku guran jireen. Waxa weeye weligoodna kursi mayna joogsan. Diinta waa kuwa maanta sharaftii Hawiyaha ku ciyaaran. Markii horeba Hawiyu meel aqli muuna lahayne, hadda Somaliland oo adduunkii magaranaysaanay soo wada eegayo iyo 24-ka saac ka hadlaa gurigiisiina waxa weeye qarax iyo xabaalo la iibsado iyo ma garanaysaanay xitaa warshada hilibkii dameeraha lagu samaynayo Chinaha oo ma garanaysaanay warkan mooyaane hadda lagu rakibo meesha madaxa oo hilibka dameeraha lagu samaynayo miyaad maqashanaa?
Maya, maya, ku soco.
Aa, meesha baaba iyo ceeb baa ka dhacday. Wax Soomaaliya la dhahaa kama jirta kolley intuu ninkaasi hor jooga haddayna dadkaasi iska qaban. Dee markii horeba ma garanaysaa anaga wax dowlad la dhahaa kama jirinoo. Anu horta kolley halkan Sacuudigaan joogaa, 100 ninoo daraad la tarxiilay, macal moobiladii baa laga qaatay oo warqadihii baa laga qaatay. Dee meel dowladda ka jirta dadka miyaa moobil laga qaadanayaa la tarxiila? Bal su-aal baan ku weydiiyaa.
Ku soco.
Ila dowladda dadka waa u cadaalad samaysaa, xaqay ka hadashaa oo ay dhahdaa ma garanaysaanay dadka sharafkooga ha la ilaaliyo, yaana la isdhicin. Dadkiiba dadkii halkan laga tarxiilay lacagta ee taajeebadaha ay ku siteen baa laga qaatay, warqadihii dowladda Sacuudiga u goysaa laga jeexjeexay. Yaaban bay intii lambarkayga ku haysay ma garanaysaanay sidaasaa nagu dhacday.
Ay, aad iyo aad.
Waa ka bax. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? War xaqiiqaa weeye saaxiiba.
Dadka soo dhaweeye, dadka soo dhaweeye oo dadka inoo ogoleeya oo dadka waynu arkaynaa meeshan waxa ka jira waynu arkaynaa. Waxa weeye hor kolleyba Soomaalidu way istaqaanaa oo waxa weeye inkastoo ay taariikho kala gedisan leedahay, waxa weeye horta inagu nimankan Hawiye ee aynu tolka nahay ama waxa weeye dadkan nimankan Soomaali aynu tolka nahay, waxa weeye dee weligeedba rag baa wadi jiray oo marka ay qaar xagalka daacaanba qaar baa waxa weeye ka dagaalami jiray oo ka dhiidhiyi jiray. Marka innagu haddaynu Dir Waqooyi nahay, biidnillaahi tacaala Ilaahay kuma daraadee, Dir Waqooyi haddaynu inagu nahay, waxa weeye inay wanaagsanaadaan oo ay sharaf yeeshaan oo ay karaamo yeeshaan mooyaane innagu mushkuladu uguma maqnin.
Aad iyo aad hadda dirnimadiina waayeen oo waa shandad Ismaaciil jeebka ku sito oo waa ma garanaysaanay nabarka laygaga dhuftay. Hadda waa kaa iska Somaliland ka hadhay ee ma garanaysaanay Somalilandna ay afotooyin tahay ee Muuse Biixi nimanka Daaroodka waa la isdili karaa waana lala ciyaari karaa, waa rag wax kuu ogolaan kara oo nimankaas dee si kastaba aan isku hayn. Laakiin Hawiye waxa weeye dameer, dameerna waa ku haraati, haraatidiisa lagama kaca moogtaa. Waxa irar la dhahiyo waxa hadda iska tuurna darteennaasaan iska wadananaa ilaa nimanka ugu
Waar waa idin salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhowaada inaader, inaader soo
Xalay wuxuu dhahay
Waar maya duriyadday waan dhowahay, maxaad haysaa?
dhowaada inaader. Inaader aad baan kuu salaaminaa, malaa'igtu ha ku salaamto.
soo dhow
Soo dhowaada.
Haye, maanta ma dameeraha laga hadlayay meesha? Waxa dameerahuna bisinka.
Mayane, maanta waxaa laga hadlayay inaader xabaalihii baa laynagu dul iibiyey innagoo nool.
Dowladda xabaala qofta hadda loo bixiyey, magac waa laga bedelay.
Haa.
In adeer ku soco, ku soco, ku soco. Waxaa kaloo midka ahanay kolley Maraykanku
Dowladda xabaala qofta loo bixiyey, ma fahanteen?
Haa.
Xabaalaha inay xabaalaha hadda dadka ka gadato, taasna waa la sugayay.
Xasan.
Wallaahi wiil maalin Ayuub la dhahaa wuxuu leeyahay waxaad arki doontaan dad lacag lagu gadayaad arki doontaan baa maalin wiil lahaa hadda ka hor.
Ya downstairs. Ya.
Wallaahi hadalkiisi baan soo xasuustay, waa yaab.
Walaalay, waxaynu samayn karro iyo waxaynu qaban karro oo anigu waxaan la yaabanahay nin baa wuxuu yidhi horta meeshan aad arkaysaane Xamar ee aad arkaysaan, ninkii Allah u naxariistee Maxamed Faarax Caydiid lo odhan jiray, horta dagaalkii 91-kii.